بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وكتابكيني ألفية أها ألفية السيوطي رحمه الله، waxaan soo gaarnay beydkan almu'talif walmukhtalif ayaan ku jirnay. Ibnu zabiiri saaxibun wanajluhu bilfatxi waalkuufiyu ayضa miluhu. Halkaana mu'talif mukhtalif wuxuu ku baarayaa beydkan azabiir bifatxi zaay iyo azubayr bidami zaay oo macnaa tasgiir ah. Marka zubayrka ayaa badan, zabiirka ayaa yar. Marka hadya gooraale inta la koobi karo ayuu noo sheegayaa. Wuxuu yidhi ibnu zabiiri, ninka ibnu zabiir la yidhaahdo, saaxibun waa nin saxaabiya waaye, iyo wanajluhu inankiisu oo Zabiir bin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ah, bilfatxi bay ku sugnaadeen. Ibnu Zabiir waa mubtada, khabarkii waa bilfatxi waaye. Ibnu Zabiiri saaxibun oo huwa saaxibun waa khabar iyo mubtada oo jumlo muctarid ah. Iyo wanajluhu inankiisu bilfatxi bay ku sugnaadeen. Waalkuufiyu ninka kuufigaana miluhu asagoo kale waayo aydan noqonayo. Marka halkan wuxuu noo soo koobayaa inta zabiir la yidhaahdo. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ee qisada xadiidka saxiinka ku jirto, islaantii tiri ninkii Rifaacaha i qabi jiray markaasuu ifuray, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, inamaa cindahu mithlu hudbatu thawb, marada tarashkeeda unbuu ahaado, macnaa meesha waxba iskuma haayo waayo, wax oo haween oo ka tari kara lama arko. Ee nabigu marka uu yidhi calayhi salatu slam, meelaa u noqotaa rabtaa uu dhahay Rifaaca, laa xataa taduuqii cusaylatahu wa yuduuqa cusaylataki. Waa ninkaas ku jira waayo. Marka waa nin quradii oo reer Bani Quraydo ka mid oo saxaabi yaroo ahaa. Marka magaciisu waa Cabdiraxmaan ibnu Zabiir bifatxi zaay waayo. Inankiisana waxaa la yidhaahdaa Azabiir bin Cabdiraxmaan ayaa la yidhaahdaa, ibnu Zabiir, oo isagana wuxuu leeyahay waa bilfatxi ayuu leeyahay, soo maaha? Laakiin culammada muxaqiqiinta waxay leeyihin sida raajixa ahi ibnu Zabiirkan inankiisu waa bidammi zaay oo Azubayr in la yidhaahdo waaye, oo saasuu maaragtay atabsiir ninka uu ku caddeeyey inuu maaragtay Zubayr uu yahay. Laakiin Cabdiraxmaan unbaa ibnu Zabiir amaahana aabbihiise, amaa inankiisu waxaa weeye waa Zubayr waaye, Cabdiraxmaan ibnu eesh Azubayr waaye. Nacam. Wuxuu yidhi ibnu Zabiiri saaxibun wanajluhu waalkuufiyu aydan miluhu. Kuufigaasna waa nin shaaciroo Cabdullaahi ibnu Zabiir ayaa la yidhaahdaa Alasadi. Marka ninkaas waxaa nin shaacira, malaha shiciru intuu tiriyey ayuu Cabdullaahi ibnu Zubayr wakhtigii uu Maka iyo khilaafada uu haystay ayuu u gebiyey. Dee madaxduna ninka maaragtay shaacirka waxbay sii jireen, ijaazaad wax la yidhaahdo iyo cadaayaday sii jireen. Malaa Cabdullaahi ibnu Zubayr ninkan wuxuu u arkay inuuna waxba siinin. Mu'arikhuuntuna waxay leeyihiin aad shucarada iyo maanta ma arkaysaa wax ma sii jirin, saasay leeyihiin. Markuu waxba ka waayey wuxuu ku yidhi: lacana allaahu naaqatan xamalatnii ilayka, hashii adiga ii soo waday gaadiidka aan soo fuulay Allaha lacnadow dhah. Markaasuu yidhi inna waraakibahaa, iyadii raakibkeedaba, inna bimacnaa nacam waaye halkan, inna waraakibahaa macnaa nacam iyo raakibkeedaba halaha lacnado, saas camalow ka wadaa. Marka inna bimacnaa nacamay noqotaaho. Culammadu markay ka hadlayaan qiraa'adan qaaluu.
Ina haadaani la saaxiraani soo Xafsa ma akhriyo. Ina haddii ay tahay tii tansibu lisma tarfacu lkhabara, maxaasay ku noqotay ina haadaani la saaxiraan oo isimkii iyo khabarkiiba say marfuuc u yihiin? Marka waxay dhaheen, waxay ku tawjiihiyaan ina hunaa bimacnaa nacam waayo, nacam ina haadaani, nacam haadaani la saaxiraani. Oo markaas ina bimacnaa nacam waaye, haadaanina waa mubtaday noqonee, la saaxiraani maxay noqonee? Khabaray noqonee. Saasay ku tawjiihiyaan. Marka inankiisa oo la yidhaahdo Azabiir bin Cabdillaahi bnu Zabiirna asaguna bilfatxi uu ahaaday, isaguna waa shaacir la mid ah. Marka waxay dhahaan Suyuudi markuu beydka nadminaayey inuu Cabdiraxmaan bnu Zabiir inankiisa uu Zubayr bilfatxi uu yidhaahdo, malaha midka shaacirkaa ku khaldayay yidhaahdeen. Ee Cabdiraxmaan bnu Zabiir Alquradi inankiisa Azubayr ibnu Cabdiraxmaan waayo, isagoo bidammi waayo. Ibnu Zabiiri saaxibun wanajluhu bilfatxi waalkuufiyu ayضa midluhu. Ibnu Zabiiri saaxibun wahuwa saaxibun waaye, asagaiyo wanajluhu bilfatxi bay ahaadeen. Laakiin maxaa dhahna sida raajixa inankiisu waa Zubayr, waana Azubayr bin Cabdiraxmaan ibnu Zabiir, waa maqbuul dabaqada saadisadaa waaye. Bilfatxi bay ahaadeen. Waalkuufiyuna aydan miluhu waaye, kuufigana waa lamidoo asagii inankiisaba Cabdullaahi ibnu Zabiir waaye, inankiisana Azabiir ibnu Cabdillaahi ibnu Zabiir waaye. Nacam. Camrun wa Cabdullaahi najla salima bilkasri maca qabiilatin mukarama, waalkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliqi wasalami lilqabiili waafaqi fatxan waman yaksirhu laa yucawali. Halkaana mu'talif iyo mukhtalifka waxaa lagu baarayaa salima iyo salama, bis bikasri laam iyo bifatxi laam. Inta salima ayaa yar, intaasuu soo koobayaa. Camru ninka la yidhaahdo wa Cabdullaahi najlaa salima, mid walba aabbihii Salima waayo, Salima nin la yahu inan u yahay. Bilkasri xaal ay ku sugnaadeen maca qabiilatin qabiilo lala qabo mukaramatin la karaameeyo, waa Banu Salima, qabiiladii waa Jaabir ciddiisii waaye ay ku soo degtay id hama daa'ifataani minkum an tafshalaa wallaahu waliyuhumaa. Yaa hal mid maan ka boodi haa. Asafru bisukuuni fi lasmaa'i waalfatxu fi lkunaa bilamtiraa'i. Halkaana wuxuu ka hadlayaa asafru bisukuuni ilfaa iyo asafar bifatxi ilfaa. Wuxuu yidhaha asafru bisukuuni sukuuni fi lasmaa, hadduu magac yahay waa asafru waayo. Waalfatxu fatxadana filkunaa kunyooyinka. Abuu Safar marka la leeyahay waa fatxa waaye bilamtiraa'in. Marka asafru iyo asafar ayaa halkan mutalif mukhtalifka uu yahay. Marka iyada waa kala duwanyahin. Wax alla wixii isim hadduu yahay waa asafru bisukuuni siin, haddii kuni yahay abuu ay ka horaysana waa asafar bilfatxi waaye. Ma garatay? Haa, nacam. Wuxuu yidhi Camrun wa Cabdullaahi najla salima waaye bilkasri maca qabiilatin qabiilo haa. Asafru bisukuuni waaye fi lasmaa'i. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo maaragtay markii asmaada ay tahay asafr in la yidhaahdo oo bisukuuni ilfaa in la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Asafr binu Nusayr oo Abu Hureyre wax ka wariya, waana nin daciifa dabaqada saadisada, Ibnu Maajahun buu xadiidkiisa wariya. Marka waxaa laha Asafru binu Nusayra la yidhaahdaa. Kunyooyinka markay tahana waxaa la waa alfatxu fi lkuna bilamtiraa. Hadday kunyooyin ay tahana waa safar in la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Abu Safar in la yidhaahdo Saciid ibnu Yuxmid Alhamadaani, Athawri Alkuufi waa nin hiqa oo dabaqada haalisada ka mida, 112-kii uu dhintay, xadiidkiisana kutubu sita ku yaallaa. Marka waxaa le Abusafar Saciid ibnu Yuxmid ayaa la yidhaahdaa. Asafru safar oo macnaa fa'da la reebo bisukuuni fi lasmaa'idi, walfatxu fatxadiina oo fa'da la kordhigana filkunaa ayuu ahaaday bilamtiraa'in shaki la'aan. Camrun wacabdullaahi najlaa salima bilkasri maca qabiilatin mukarama, waalkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliqi waasalami lilqabiili waafaqii fatxan waman yaksirhu laa yucawal uu yidhi. Camrun iyo wa Cabdullaahi labadaas najlaa salima, Salima nin la yidhaahdo mid walbaa wiil uu yahay, walaalana ma ahan ee magaca aabbood unbaa iswaafaqsan. Ninka hore Camar ibnu Salima Alkhusaaci waa nin qoomkiisa imaam u ahaa jiro, aabbihiis iyo daday ku jiraan. Xadiidkiisa Bukhaari ku yaalla ayaa wafdi oo nabiga wafdi u aaday. Markay soo noqdeen nabigu wuxuu ya ummukum aqra'ukum. Wiilkan marka ina yaroo 7 jiro 6 jirow ahaa, wuxuu yidhi ceelasha iyo meelahaasan joogi jiro yidhi. Markaasaa dadka Madiine ka yimaado qur'aanka ay nabiga iyo saxaabada ka soo maqli akhriyayan maqli jira, dhab waa qaban jiro dhah. Haddii la isbaaray oo liyaa kuu qur'aan badan, anaa kuu qur'aan badan, anaa tuku jirow dhahay. Markaas markii dambe maro yaraan qabuu dhahay oon i asturi karinoo markii aan rukuuc cawradoodu muuqanayso. Markaasaa islaanaa tiriyo tirimaade waarow cawrata imaamika, war imaamkiina cawradii naga asturo, maro u gada. Khamiisaa la ii soo gado dhahay, khamiiskaasaan ugu farxoo dhahay wax la heli kara ma ahayn. Marka waa nin, waa ninkaas waaye. Ninka kalena Cabdullaahi ibnu Salimata axadu banilcijlaan, waa nin bedriyaho Uxud ayuu shahiid ku noqday. Marka labadoo islama dhalan, isla qabiilna ma ahane, nin walba aabbihiisaa Salimo la dhihi jiray. Marka waxa macnaheedu waxa waaye laba nin oo Salimo la yidhahday wiilal u kala yihiin waaye, aabbahood unbaa Salimo ah. Bilkasri xaal ou ahaaday maca qabiilatin mukaramatin, qabiilo la karaameeyo oo waa Jaabir ibni Cabdullaahi qabiiladiisii iyo waaye ansaarta ka mid aheedoo reer Khasraj aheedoo markay soo degtay id hama daa'ifataani minkum an tafshalaa, labadaas daa'ifo Banu Salima ayaa ka mid aheed. Markaasuu Jaabir wuxuu dhihi jiray aayaddaas inayna soo degin kuma faraxsanin, walow inta hore xoogaa ay dhaliil ay ku jirto, laakiin waxaa ka dambeeya wallaahu weliyuhumaa, Ilaaha weli u ahoo fashalka Ilaaha ka ilaaliyey. Marka waxaan ku faraxsanahoo dhahay in maaragtay Ilaahay oo weli uu noo yahay. Marka waa qabiiladaas waaye, Banu Salima ayaa la yidhaahdaa. Marka magaca ka soo jeeda waa Salama oo kale. Marka waa badan yahay, Salama waa badan yahay. Camrun wa Cabdullaahi najla salima bilkasri maca qabiilatin mukarama. Waalkhulfu khilaafaa ku jira fii waalidi Cabdulkhaaliq. Cabdulkhaaliq ibnu Salima ninka la yidhaahdo Ashaybaani Aburawx Albasri waa nin xadiidkiisa oo yaryaho dabaqada saadisada, xadiidkiisa Muslim iyo Nasaa'i ayuu ku yaalaa, soo maaha? Marka isagu Cabdulkhaaliq binu Salama miyaa mase Cabdulkhaaliq binu Salima miyaa? Labadaasaa marka la isku khilaafay, ma garatay? Waalkhulfu khilaaf ayaa ku jira fii waalidi Cabdulkhaaliq, Cabdulkhaaliq binu Salima mase Cabdulkhaaliq binu Salama miyaa waalidkiisa ku jira. Marka la nisbaynaayo nin reer Banu Salima markuu yahay, marka la nisbaynaayo see loo nisbaynayaa? Wasalami inaad assalami aad tiraadid oo laantii hoos dhinaad aad kortadii oo lilqabiilu u sugnaaday, waafiq waxaad waafaqdaa naxwiyiinta iyo ahluqada fatxan fatxa ku waafaqo, waxaad tiradaa assalami oo Jaabir bin Cabdilaahi Assalami aad leedahay, Asalimi ma dhehaysid. Sababtoo ah culammada marka baabu nasab marka laga hadlaayo sarfiga ayaa waxay yidhaahdaan wasniga faacil, facil iyo facila Marka waxa weeye laanta waa la kordhabayaa, marka salami ayaa la leeyahay uu yidhi. Wasalami oo lilqabiili u sugnaaday waafiq, waafaqoo dadka ahlu naxwada fatxan ku waafaq. Waman yaksiru qofkii kasriyo salimi yidhaahdana laa yucaw weli qowlkiisa waxba qiima maanta ma arkaysaa kuma fadhiyo. Halkaas marka wuxuu uga soo baxay salima iyo salama. Haddii oo qabiilka reer Bani Sulaym haddii la nisbeyna iyagoo sulami ayaa la dhahaya, soomaa assulami ayaa la leeyahay markaas. Wuxuu yidhi uma salaamun kulluhu muhaqalu ilaa abalxabri maca albikandi bilkhulfi wabni ukhtihi maca jaddi abi caliyin waannasafi wasayidi wabni abilxuqayqi ditahawudi wabni Muxamed bni laahidin wa fii salaami bni mishkamin khulfun qufi. Halkan waxaa laga hadlayaa salaam bitakfiifi laam iyo sallaam. Dadka hadday funuunta dhegaysanaan waxay jecelyihiin waxba ay ka fahmaan, laakiin mu'talif iyo mukhtalif nin uun mustalax akhrisamaan wuxuu leeyahay bismi illaahi waxaan googacadalaysumiya yaa salaam iyo salaam maxaa macnaha ku jiray qofkaas dhihi kara, laakiin macnaha ku jira waxaa weeye xadiid marka la baarayo sixadiisa maxay ku xirantay rijaalu sanadka. Dee waxaa dhici karta aan rijaasha aadan aqoonin nin salaam ilaa wax lama shaqli jirin inaad kala aqoon weyso markaan muthaqal miyaa mase khafiif. Kan muthaqalkaa laga yaaba inuu maaragtay hiqo uu noqdo, kan kale daciif noqdo, xadiidkiiya kala aqoon weynay inuu saxiix in kale. Marka si aan loo yaqaano xadiidkan ragga ku jiro waxay yihiin iyo dabdigooda iyo ninkan waa kuma ayaa wax walba la dabdinaya. Waxaas culummadu waxay u baarayaan habeen dheeraad ugu soo jeedaan, annaga aan isleenahay waxaa maxaa macnaha ku sugan oo isu daalinayaan. Waxa weeye waa muxaafadatan lishariica walixadiidi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, xadiidka rasuulka inay ku dadaalaan shareecada waayo. Marka halkan salaam bitashdiidi laam iyo salaam bitakfiif ayaa laga hadlayaa. Horka salaam ayaa badan, salaam ayaa yar, soo maaha? Inta salaama ayuu kuu tirinayaa. Waa laga yaaba hadda raggaasi rag oo xadiid laga wariyey inuu yahay ama qaar dee gaalahaaba ku jira, laakiin hadda shicirada iyo taariikhda iyo siirada iyo waxaasay ku soo aroorayaan, markaas in la barto waayo. Uma salaamun kulluhu muhaqalun, waa la shiday salaam, ilaa abalxabri ninkii caalimka ahaa aabbiis maana waa Cabdullaahi ibnu Salaam ee markii hore yahuudiga ahaa soo islaamay ee aad u sharafta badnaa. Marka waxaa weeye waxaa la yidhahdaa Cabdullahi ibnu Salaam asaxaabi alisraa'iiliy uma alansaari alxabri. Nacam, sababtoo marka hore axbaarta yahuudduu ka mid ahaa, magaciisa Xuseyn ayaa la dhihi jiray, nabiga Cabdullaahi u bixiyey. Nabiga dee kutubtii hore u yaqaanay wou arkay, wuxuu dhaha nabiga markaan u imid aan arkay fa caraftu anna wajhahu laysa biwajhi kadaab, waxaan gartow dhahay nabiga wejigiisa weji beenaalo inuusan ahayn ayaan gartow dhahay. Waxyaalaha ku imtixaanay waxaa ka mida haa marka markuu islaamay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calay yaa rasuulallah, yahuud waa dad been abuurasho badan, qowmu buhtin waayuu dhahay, ee intaysan ogaan inaan islaamay iweydii bal waxaan ahay. Kuwa yahuuda waxay dhaheen waryaa nabigu wuxuu dhahay alayh salam yahuud Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama. Faqaaluu caalimuna wabnu caalimina wakhayirna wabnu khayirina khayrna wabnu khayrina. Markaasuu yidhi saas miy ahaa hadduu islaama ka warrama. May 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 macaadallah inuu islaamo. Intuu soo baxo hortooda ka yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna muxamadan cabdu rasuul. Markaase waxay yidhaahdeen huwa sharuna wabnu sharna, meeshii cay uga buuxiyeen. Marka wuxuu rabay intaa aysan maaragtay Uusan ogaan inay islaamaan, bal fikradda ay ka qabeen inay ogaadaan, sababtoo ogyahay hadhow inay ku been abuuran. Waxuu dad beenaalayaal waa dad ku been abuurta u dhahay oo xaqiiqda ma sheegayaan, wixii aysan jecleen beenay ka sheegayaan. Macal Bikandi ninka la yidhaahdo waa ninka uu Shiikhulbukhaari oo la yidhaahdo Maxamed binu Salaam Albikandi, bilkhulfa, iyadoo khilaaf ku jiro, khilaafa ku jira, laakiin waxaa raajaxa shiikha Bukhaari inuu bitakhfiif uu yahay, oo nin Qunjaar la yidhaahdo taariikhu Bukhaari alifay ayaa wuxuu caddeeyey inuu Salaam uu yahay. Asagana haddii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Anaa Maxamed binu Salaam bitakfiif." Marka qowlka tahqiilka ah waa laga fiican yahay, saasay marka culummada muxaqiqiinta ay rajaxeen. Ilaa Abalkhayri maahane, Cabdullaahi ibnu Salaam oo isagu bitakfiifa. Maca Albikandi, ninka Maxamed ibnu Salaam Albikandi shiikhulbukhaari maahane, iyo wabnu ukhti. Damiirka wuxuu u laabanaya Cabdullaahi ibnu Salaam, ma u laabanayo Bikandi. Iyo wabnu ukhtihi, Cabdullaahi ibnu Salaam inanka uu abtiga u yaho walaashii ay dhashay, ma garatay? Asaguna waxaa waaye waa Salaam ayaa la yidhaahdaa bitakfiif. Culummadana waxay yidhaahdeen magaciisi ma aanan helin, ma garatay? Ee qaarna waxay dhaheen in la yidhahdo Ibnu Fatxuun oo maqribi ah saxaabaduu ka mid yahay, laakiin isimka aabbihiis lama haayee, in uun magaciisa Salaam la yidhaahdo unbaa la haayaa. Mac jaddi Abi Cali, Abi Cali Aljubbaa'i Almuctasili awowgiisa ahaa, oo waxaa la yidhaahdaa Maxamed bin Cabdulwahaab binu Salaam ayaa la yidhaahdaa. Abu Cali Aljubbaa'i ninkii muctasiliga ahaa ee Abulxasan Alashcari oo rabiibka uu ahaa, ee markii hore madhabkooda uu ku sugnaa, kabacdina uu ka soo baxay madhabkan dhexo ashcariyada oo wax badan muctasilada waafaqsan oo uu soo galay, kabacdina madhabka salafka u soo laabto, sifaadkii dhammaa uu sugayo. Waxaan hadda ashcariyadu ay ku sugan yihiin oo ay leeyihiin toddoba sifo bis aan sugaynaa, inta kale waa ta'wiilinaynaa, waxaasoo dhan waa uu ka tego. Imaam Axmed iyo culimmadii salafka iyo Bukhaari ayuu marka uu waafaqay. Marka ninka Abu Cali Aljubbaa'i waa ninkaasoo waxaa la yidhaahdaa Abu Cali Maxamed bn Cabdulwahaab ibnu Salaam, ma garatay? Iyo wanasafi, ninkaas Nasafi loo nisbeeyo, sow maaha? Ahy, asagana waxa waaye ha nacam, ninkaas Nasafi loo nisbeeyo. Iyo wasayidi, ninka loo nisbeeyo Sayidi la yidhaahdo, gabar Ibnu Sayide la yidhaahdo oo nin Mustanjid la yidhahdo, Mustanjidkaas kale waa khulafadii Cabaasiyiinta walaashiis aheed ayuu wakiil u ahaan jiray, soo maaha? Wakiila u ahaa. Markaasaa waxaa loo nisbeeyey asayidi loo nisbeeyey, maadaama gabadhaa sayidada oo maaragtay wakiil oo u ahaa ayaa loo nisbeeyey. Marka isagana Salaam uu noqonaya. Wabnu Abilxuqayqi, ninka la yidhaahdo Salaam ibnu Abilxuqayq eedi tahawudi, maanta ma arkaysa yahuudnimada u saaxiib ahaa. Ninka ibnu Abilxuqayq waa ninkii Aburaafic la dhihi jiray ee nabigu calayhi salaatu wasalaam rag oo saxaabada ka mida oo u diray in la soo dilo, ee meel xisniyo weynuu lahaa. Ee raggii markii ay baxeen, ninkii ciidan watay, Cabdullaahi binu Catiik miyuu ahaa, hadda waa iga maqan yahay, wuxuu yidhi raggii kale meelaan geliyou yidhi, aniga marka xisniga iridiisaan soo istaaguu yidhi. Qisada Bukhaariya ka warinaya. Markuu soo istaagay waxaan iska dhigou yidhi ninkaadii u baxay. Kii marka xiraaya maqribkii la soo xiraya mogtaa, war meesha waa soo xiray, kaale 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 yidhi, haddaad soo gelaysa soo gal. Hayaan waa soo galuu yidhi. Marka xisnigii markii aan soo galay ayuu furayaalkii uu ku soo xirxiro dha, furayaalkii meeloo saaro. Hadhow markii la seexday Furayaalkii aan soo qaatay, qol walbaan furay, qol walbaan furay, qol walbaan furay, qol walbaan furay. Qolkii Aburaafic uu ku jiray markii aan furay, waana mugdi oo dhahay, iftiin ma leh. Markaasaan qayli, Aburaafican iriyuu dhah, ilaa nal iyo toosh iyo ma laha. Saxaabadana waxay ahayd niman qasad badan radiallahu canhu, muhiimadaa nabigu u soo diray inay ka soo noqdaan wax maanta ma arkaysaa macquula ma aha. Waa dhawaaqou yidhi, dhawaqii baan aaduu yidhi. Markaasaan seeftii kaca ku kala siiyey. Markaan ku dhuftay waa ka shaki, waxaan idhi hadda nabarkii ma u dhintay mase uma dhimanaan iriyuu yidhi. Cabbaaran meel ku gambanaayou dhahay, codkiiyaan beddelay, Aburaafic maxaa kugu dhacay? Markaas war haddaad wax u gargaari karta ii gargaar uu dhaho dhahay. Markaan u soo dhowaaday aan seeftii ku kala gooyo, dhabarka aan ku marojo, dhabarkii markuu qajajac kala yidhi aan hubsaday, aan maanta ma arkaysaa meel aan iska fadhiisto dhahay. Haddana wuxuu yidhi ninkii anoon hubsan inuu dhintay inaan tago meeshii ka baxo oo muhiimaddii nabiga anoon fulin aan ka xishoodow dhahay. Waa sugow dhahay ilaa meelaan ku gambadow dhahay, ilaa ayaga carabta waxay yaqaan waxa nacyi la yidhaahdo, nancaa fulaan ay leeyihiin. Allah waxaan sheegaynaa hebel geeridiisa, inuu hebel uu dhintaan sheegaynaa. Hadda carabta waxaan ku arkay soodaanta aad u badan jaamacadaha iyo maaragtay ninaa dhisoqo nancaa fulaan binu fulaan. Nacyiga wax kale maahan, macnaha af Soomaaliga haddii lagu fasiro waxaa weeye waxaan sheegaynaa hebel hebel inuu dhinto, ay wax kale maaha. Axaadiidtana waa ay diiday, allaahumma faanfaan markay tahay la diiday, laakiin qofkii waa dhintay haddii leeyaho janaase iyo dadkii ku tukanaya loo sheegaa dhib mala. Markaan ogaaday inaan dhintaan ka bax meesha ka bax maagou dhahay, meel jaranjaraaha adiga marka ii gadoontou dhahay, lugaa iga jabtay bowdadii maraan ku duuduubtay, waa baxay. Nabigii markaan u sheegnay, nabigaa ku tufo, isla markiiba waa kabantay lugahayga iyada ugu xoog badneed. Marka waa ninkaas Aburaafic la dhihi jiro, Salaam ibnu Abilxuqayq ayaa dhihi jiray, tahawudi ahaa. Iyo wabnu Maxamed bnu Naahidi, Maxamed bnu Naahid ninka la yidhaahdo asagana waxaa weeye isagana waa bitakfiif waaye. Wa fii Salaami bni Mishkam ninka la yidhahdana khulfun qufiyo, khilaafaa ku yimid. Salaam ibnu Mishkamka isaga laftiisu waa yahuudi reer Bani Quraydo ahaayo, madaxdooda ahaa, kollayna nin dadka khamrada waraabi jira ahaayo. Abu Sufyaana mar intuu ku soo hoyday ku ammaana wuxuu dhahay: saqaanii farawaanii kumaytan mudaamatan calaa dama'in minii Salaam ibnu Mishkami ou dhahay. Saqaanii waa i waraabiyey, farawaanii wuxuu iga dharjiyey kumaytan khamro, calaa dama'in minii anigoo ooman kulahaa Salaam ibnu Mishkamin. Marka ashcaarta oo dhan waxaa ku jirta marka carabta, waana diiwaanul caraba la yidhaahdaa, salaam bitakfiif inuu yahay ayaa ku jirta. Marka Salaam ibnu Mishkam inuu mukhafaf uu yahay taasaa marka raajixa. Nacam. Wuxuu yidhi salaamatu mowlaatu bintu Caamiri wajaddu kuufiyin qadiimin aathiri uu yidhi. Waxmaan ka boodin. Haye, salaama iyo salaamaa laga hadlaaya. Marka salaama ayaa badnan, salaamatu ayaa yaroo, salaama ayaa badan. Salaamatu haddii la shido mowlaatu bintu Caamir, gabar la dhihi jiray Caaisho bintu Caamir oo mowlaadkeeda waaye, islaan addoon ay xoraysay oo Hishaam ibnu Curway ka warisaa. Iyo wajaddu kuufiyin, nin kuufiya awowgiis, ninkaasoo qadiimin horreeyo aathir nin xadiid wariye ah oo magaciisa waxaa la yidhaahdaa, nacam, Caliy bnu Lxusayn ibnu Salaama Alkuufiy, Caliy bnu Lxusayn ibnu Salaama Alkuufi. Labadaas unbaa Salaama la yidhaahdaa. Gabadhaas oo mowlaatu Caaisho bintu Caamir ah Iyo nin kuufiyahoo horreeyey oo axaadiid wariyey ee magaciisa la yidhaahdo Cali ibnu Alxuseyn ibnu Salaamata la yidhaahdo. Nacam. Shiirunu niswatun wajaddu thaani Muxamed ibni Axmed Aljurjaani oo dhah. Shiiriin iyo Siriin ayaa halkan laga hadlayaa. Siriinaa badan, sida Maxamed Ibnu Siiriin aabbihiisa oo kale. Laakiin Shiiriin haddii niswatun waa haween badan, haween badanaa Shiiriin loo bixiyaa. Waxaa ka mid ahay dhahaan boqorkii Furus haweentiisii, xaaskiisii ayaa ka mid ah. Nacam. Shiirunu niswatun waaye iyo wajadu Muxamed bni Axmed Aljurjaani. Ninka Maxamed Axmed awowgiisuna haani waaye. Marka haanigaasi waa khabar maaragtay, macnaa wajadu Muxamed ibnu Axmed Aljurjaani haani waa ka labaad waaye, oo wajadu haani lagama wado, awowihiisa labaad lagama wado. Shiiruna niswatun waaye iyo wajadu Muxamed ibni, marka meeshii mudaafkii mudaafki ilayhigii aa sifadii kala dhex gashay. Marka waxaad leedahay iyo wajadu Muxamed ibni Axmed Aljurjaanina haaninka labaad waaye, saasaad hadha u laqbaynaysaa. Shiirunu niswatun wajadu thaani Muxamed ibni Axmed Aljurjaani. Shiirunu niswatun waaye haween badan iyo wajadu Muxamed ibni Axmed Aljurjaanina thaaninka labaad waaye aada leedahay. Kan labaad oo Shiiriin la yidhaahdo waa kaas. Inta kale maxay noqonaysaa? Siirinay noqonaysaa. Marka intaasaan ku joojino insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum.